Caymisku waa masale culummadu isku hayaano, asalkiisaa la isku hayaa, wixii ka dambeeya asalkaasuu ku dhisnaanaya. Caymiskani waayihii hore ma jiri jirin, oo wax waqtiyo dambe soo baxay. Markuu soo baxay intii ka dambeysay, lacagtan lagu qaadanaya caymisku waa ganacsi wax la isweydaarsanayo. Mid waa la yaqaan wuxuu bixiyeyo, waa qofka lacagta bixinaya caymiska gelaya. Qofka waxa la siinayo, markaad xoolo bixinayso, maal beec iyo mucaawadiya wax kala iibsina tahay, waa inaad maalkii maal dhaafsataa. Imaa inuu noqdo maalkaasi cayn, waa imaa inuu noqdo manfaca. Manfacada waxaa ka mida guryahan ijaarka ah, lacagta kiradaad bixinaysaay ama huteelada la degan yahay ijaarka ah, lacagtanaad bixinayso deganaanshahaad gadanaysaa ee guriga ma gadanaysid, laa miisas walaa kuraas. Qofka hoteel soo degay lacag habeenkii ka bixinaya, kuraasta miyuu yeelanayaa iyo miisaska iyo sariiraha? Maya. Ku seexashada iyo inuu deganaadaad gurigii kirada ahaa iyo hoteeladii ba yeelanaysaa. Lacagta waa la ogol yahay oo nafci manfaco la taaban karaad iibsanaysaa. Maalkuna waa cayn iyo manfaca, labadaas uu qaybsamo. Su-aashu waxay tahay marka haddaba, caymiskan qofkii lacag buu bixiyey, muxuu dhaafsaday? Ma manfaco la taaban karuu dhaafsaday mise ma dhaafsanin? Halkaasay culummadu ku qaybsameen. Qolana waxay dhaheen war manfaco la taaban karuu dhaafsaday. Qola waxay dhaheen manfaco la taaban kara ma dhaafsanine, mid shul iyo shal oo aan la hubin inuu shil dhici doono iyo in kale iyo qadarka wuxuu qaadan doono, beec majhuula waaye. Iyo beec majhuul ma ahane, beeculmanaafic ka majhuulka iyo caynta la yidhahda iyo beeculmanaafic waa kala laba. Labadaba beyculmanaaficu beeculacyaanka waa kaga duwan yahay. Beeca caynta la gadanaya, gaadhi iyo guri iyo dhul iyo alaab iyo wixii lamida, sharciga waxaa shardi ah alqudra cala atasliim, qofkii aad ka gaday inaad ku wareejin karto. Manaaficdu maya. Gurigaad kiraysatay eed bisha shanteedii kirada bixisay, deganaanshuhu maalin maalin baad u intifaacsane, waxa markaad lacagta dhiibtay lagu wareejin karaa maaha. Sadaree gurigii bisha bartankeeda markuu joogo hadduu dumo, lacagtii in lagu soo celiyaad xaq u leedahay, waayo lacagtaa weli ma milkiin. Isna goormuu milkinayaa? Maalinba qaybta ku aadan buu milkinayaa. Caynta iyo manfacada, manfacada iyo cayntu waa ku kala duwan yihiin qadiyadaas. Taa waxay dhashay qadiyad labaad ay ku kala duwanaadaanoo alcilmu waaljahaala. Waxa cayntii bilow iyo dhammaad in la yaqaano weeye markaad gadanayso. Manaaficda laakiin dhammaadkeediiyo intay la ekaan doonta iyo lama garan karo. Gurigan haddaad hoteelkan haddaad kiraysatay, imise saacadood baad jiifaysaa iyo imisaad biyo isticmaalaysaa iyo miyaa la yaqaanaa? Waxaa laga yaabaa maalin mar inaad qabaysato, maalina shan jeer qabaysato. Qadarka manfacada lagaa gaday waxaa laga yaabaa inuu kuu kiraysnaadoodan laba habeen sooba seexana alaabta kaga dhex tagto. Saabuuntaad isticmaalaysa ma xadidna intay noqonayso, maalina inaadan isticmaalin oo tii shalay oo taalla saaka shaqaalihii nadaafadiibada. Manaaficdu waxaa la yidhi musqulaha la galaa, musqulaha waxbaa laga qaadaa qofka gelaya, makaadi keliyuu u gala mise ka badan buu u galoo laga gadayaa lama yaqaan. Biyo intee leg buu isticmaalayaa, ma biyo yar mise biyo badan? Qofka inuu waswaasba qabo maantoo dhan biyaha joojinayso ma dhici karto. Manaaficda waxaan rabaa inaad fahantaan tusaalayowga. Manaafic marka la gadanayo jahaalo badan baa la aqbalaa. Masalada caymisku marka manaafic ma leedahay la taaban kara mise ma laha baa laba loo kala jabay bilowgiiba, sidii baana loo kala jaban yahay. Qolole manfaco la taaban kara ma laha, nataabsiya, iyo qolole manfacada waardiyahoo kale wey. Waardiyaha bannaankaa jooga shirkaddae lacagta kaa qaadanaysa, waardiguna iskaba seexan karo, tuugana uusan kaa celinin dhici karto. Waxa adu aad ka helaysa muxuu yahay? Waxaad ka helaysaay Niyad samaad ku seexanoo waardi baa joogaad ku seexan. Tanna alaabtii badda lagu soo raray iyo tii diyaaradda la soo saaray ee konteynaradii badda laga soo raray iyo taraagyadii iyo tareelayaashii dheerdheeraa ee waddada hayweyga hayey, waxaad ku seexan dhib ma lahanoo caymis bay ku jiraan bay dhaheen. Muran waxaan uga jeedaa inaad fahantaan qodobka manfacadani manfaco la taaban kara ma tahay mise maaha lagu kala jabay. Culimmada jamhuurtu say u badan yihiin waxay dhaheen manfaco la taaban kara maaha oo waa xaaraan. Haddii waa xaaraan la yidhi, waxaa ka dhalanaya qadarkii daruuro ah ama dowladii qasabtay ama ganacsigiiba la'aantii socon waa baa bannaan oo daruuraad. Haddaad daruuro maqasho, asalkiiba xaaraana way. Wax asalkiiba xalaal ahaa daruura hadday daruura iyo ma jirto. Haddii la dowlad baa qasabtay, maka nusnuska ay qasabtay mise kafuulka ay qasabtay? Ma aqaan erayadaad meeshan isticmaashaan. Annagu dee third party iyo comprehensive baan isticmaalnaa. Comprehensiveku waa adigu waxaad geyso, waxaad geysatay, wixii lagu geystay waa la bixinaa. Third partyna dhibkaad geysatay unbaa la bixinaya. Qofka saddexaad, adiga iyo caymiska iyo qofka idin saddexeeye wax la gaarsiiye, third party kaa wey. Anu magacyada isticmaashaan dee ma garanay, ma full insurance baa isticmaashaan, ma comprehensive baa isticmaashaan, ma third part baa saad u isticmaashaan? Erayada garan maaye. Caymiska nusnuska iyo ka buuxa in la kala qaado waxay ku xiran tahay xeerka ganacsiga ama dowladdu ma qasbaysa mise ma qasbayso. Jamhuurta marka la yidhaahdo, culamada qaarkood waxay qabaan inay bannaan tahay oo manfaco la taaban kara leeyahay oo waardiyo oo kaleeta la mid yahay. Ninka waa bannaan yahay yidhi, waa bannaan yahayba dee daruuriya waxba uma baahna, ku nus iyo ku fuul aba waa bannaan yahay. Khilaafka waa soo jiray, weligiina waa jira. Aniga inuu bannaan yahay baa ila saxan. Qowlka culammada waa jawaas kale baa aniga ila rajaxan oo ila saxan, laakiin culammada jamhuurtoodu dhinaca inuu xaaraan yahay bay u badan yihiin. Bilahi towfiiq.